Xafladdan xil wareejinta mudanaya iyo marweyl iyo madaxda wasaaraddaydii, madaxda hoolkan aan joogno, wasiirada dhammaantiin, marti sharafta kale ee xisbiga ah, dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, horta xilku waa ammaano, xilku waa ammaano, ammaanadana inaad xafiddo weeyi. Marka lagu yidhaahdo keena, inaad sideedii aada ugu wareejiso, waayo ammaanadu maaha waxaad leedahay, waa wax mar kastaba aad ammaano kugu ah oo mar kastaba inaad xafiddo lagaaga baahan yahay. Taana waxaan maanta aan hortiinna aan ku wareejinayaa xilkii ammaanadii uu dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan xilkii ammaanadii aan hayay ee madaxweynuhu ii magacaabay aan maanta si rasmiyaan ugu wareejinayaa Mudane Axmed Xaaji Daahir ayaan ugu wareejinayaa hortiinna, oo aan madaxweynahaas oo laba jeer xilii magacaabay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo aan la soo shaqaynayey muddo fara badan tan iyo markii xisbiga la aasaasay 2002-dii, oo muddo laga joogo 15 sannadood. Waxaa kale oo aan ka sheekaynayaa iyo taarikh yaroo kooban oo xisbiga Kulmiye ah. Xisbiga Kulmiye waxaan ku biiray markii la aasaasay ee ahayd 2002-dii ee UK laga aasaasay. Waxaa lagu aasaasay hoolka bariga magaalada London ku yaalla oo la yidhaahdo Toynbee Hall, bariga magaalada London ku yaalla. Hoolkaas oo la dhisay 1884, laga dhisay bariga Ingiriiska oo taariikh ku leh Ingiriiska ayaa lagu aasaasay. 14-kii guddida Kulmiye ee ugu horreeyey ayaa ka mid ahaa, waxaana guddoomiye noo ahaa, u duceeya, nin aad iminka u xanuunsanaya oo Ingiriiska jiifa oo la yidhaahdo Maxamed Yonis Cawaale, Allah caafiyo. Waxa weeye halkaasaan ka soo galay madaxweynaha oo aan la shaqaynayey. Waxaanan maanta layga waaninayn oo aan in aniga lay sheega ma aha mabdigii aan madaxweynahayga ku raacay oo ay maanta inta halkaa fadhido udub ahaydba ay mabda'aygii soo galeen. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaad maanta mabda'aygii aad heshaan oo aad iigu timaadaan. Madaxweynihii shalay toole ee aan dhisayey ee aad daba ee aad caayeyseen ee aad weerarayseen idinkoo barkiina kiniina liqin, inaad maanta iigu timaadaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Mar haddii mabda anigu ma dhaqaaqin, halkaygii baan joogaa, waanan joogi jiray, waanan joogayaa, waanan joogi doonaa. Waxaan idinku waaninayaa idinku inaydaan Kulmiye ka leexan oo aad halkaa Kulmiye aad kaga haysaan. Waan ugu faraxsanahay inuu xisbigu ballaadho oo intii mabda'iisa diidanayd inay maanta soo gasho oo ayna hor socoto oo na nasasaan, aad baan ugu faraxsanahay. Taa xisbigaan ka leehay madaxweynaha xilkay magacaabena aad iyo aad baan igana qaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga madaxweynuhuna waan isnaqaanaa, muddo dheer baan isnaqaanay, ma kala fogin, waanu wada joognaa. Ilaahay cimrigiisana ha dheereeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan yaro galayaa wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyada. Waa wasaarad la aasaasay intii inta dambe wax badan lagu daray, waana wasaaradda intii aan hayey lagu soo kordhiyey taariikhda intii ay jirtay wasiir ku-xige lagu soo kordhiyey iyo DG may lahaan jirin wasaaraddu inti 20-kii sano ay jirtay dalku. Intaan joognay baa la keenay, waxaana lagu daray cilmi baadhista iyo tiknolojiyada iyo wasiirkii iga horreeyeyba. Waxa weeye wasaaraddu sidii DG-gu sheegay wax fara badan bay ka kooban tahay. Waa saddex qaybood. Qaybta xidhiirka golayaasha oo qaabilsan shuruucda aanu golaha ku ansixinno ayaa aanu u gudbinaa golaha baarlamanka. Kadib markay soo ansixiyaanna waanu soo qaadnaa, madaxweynehaanu keennaa. Wixii xeer la ansixiyeyna shaqaalihii wasaaradda, la tilaashii khabiirka Dhukur iyo DG-ga ee halkan ka sheegay, aad iyo aad ba iyo wasiir ku-xigeenka aad iyo aad baan taana sheegaya. Ta kale waa tiknolojiyada oo iyaduna aanu iminka hawsheeda wadnay oo activity-ga aan wadno waxaa ka mid ah data protection and privacy policy oo la taliyihii xagga Ismaaciil uu joogaa, waan filaya Ismaaciil oo aad u wada oo la taliya xagga IT-ga wasaaradda uu wado. Waxaa kaloo socda government ICT strategy oo iyadoo la draft gareeyey oo diyaara.
Waxaa kaloo iyadna jirta data center policy and standards oo iyadna la sameeyey. Waxaan kaloo sameynay intaan wasaaradda joogay national data center, taasoo xogaha lagu kaydinayo dalka oo dhan meel aanu samaynay oo qalabkeedii yaallo, waxna ay ka dhiman yihiin, waxna aanu keennay oo hirgelinteedii budgetka ugu jiro oo wax badan la joojiyey iminka taa aawada oo hirgalaysa haddii ilaa yidhahdo. Waa waxyaabahan wasiirka cusub aan ku wareejinayo. Qaybta kale researchka oo uu joogo Cabdiraxmaan Yare oo isaguna la taliya xagga researchka iyo rag fara badan oo jooga, agaasimihii waaxda researchka Cabdifataax, oo aanu samaynay ilaa lix research aanu samaynay, toddoba research oon soo saarnay oo wasaaradda iyo xafiiska madaxweynahaba yaalla. Iyaduna wax badan baanu ka qabanay. Wasaaraddu waa taa, shaqaalaheedu waa ilaa 60 shaqaalaha. Waxaan ugu imiday dhowr iyo 30 baan ugu imiday, waan kordhiyey waaxaha qalabkoodii, waxay goor dhamaystiray bardo wax kasta u dhiman yihiin oo ay miisaaniyadda iyo budgetka aanu ku shaqayno, waayo waxa wax lagu qabtay waa resources. The more resource aad heshana, wax badan baad qabanaysaa. The less resources aad haysana, wax badan baa kaa dhimaya. Dalkeenna waad la socotaa miisaaniyadiisa iyo xoolihiisa iyo sida uu wax badan aan u dhidmayn iminka. Taasi saamaynta ku wada keentay sicir bararka ayaa nagu keenay wax fara badan oonu qaban lahayn sanadkan in la wada joojiyo, oo ay shaqaalaha wasaaradda iyo maaliyaddu ay markhaati ka yihiin activity faraha badnaa. Taana saasaan kale ahay. Qodob kale aan ka hadlayaa, iyaduna waxaan ka hadlayaa aragtida siyaasadda dalkeena. Horta dhammaanteed waxaa wada ogsoon tihiin dalkan wixii lagu aasaasay. Soomaali baynu wada nahay. Soomaalidu waa isku af, waa isku diin baa la yidhahdaa, waa sax. Waay ay Somaliland ay u go'day? Waay? Waan idinka jawaabaya. Sababta dalkan loo aasaasay waxay ahayd, dalkan waxaa lagu aasaasay cadaalad xumo la dagaalan ayaa lagu aasaasay. In cadaalad xumadii jiri jirtay ee jirtay in lagala dagaalamo ayaa dalka lagu aasaasay. Marka waxa weye dastuurkiisa iyo wixiisa waxaa udubdhexaad u ah cadaaladda. Haddii aynu ilaasho weyno wixii aynu ku heshiina dastuur ahaa, ama aynu garab marno oo aynu meelo kale iyo dad kale ishaybsi iyo nin jeclaysi iyo qaraabakiil haddii uu dalkani ku socdo, waxaa iman doontaa in dhexda farta laga qaniini doono. Waxaana filayaa oon idinku boorinayaa dhammaantiin, damoor ay dadku qaybsamaan, damoor cadowga Somaliland uu ka faa'iidayso. Damoor aynu ilaashanno waxaynu ku heshiinay iyo nidaamkeenna iyo cadaaladda aynu sugnana, waxaa sugmaya wax fara badan oo wanaagsan ayaa inoo hirgalaya. Waxaa maanta aynu ku faanaay oo aynu kaga duwannahay kala dambaynta ay Jamhuuriyadda Somaliland haysatahay waa dastuurkii sida cadaaladda le aan ugu footaynay dhammaantiin dalka oo dhanba. Inaynu dastuurka ilaashanayna waa wax waajiba. Haddii la kala xigsado, waxaa iman doonaa wax aan fiicnayn. Waxaan haysanaa hantida ugu mudan ee ay maanta dalal badan aanay haysan oo jaarkeena yihi, sida dalka Soomaaliya jaar ka nahay ee walaalaheena, Ilahay dhibtaa ka dulqaado. Nabadda maanta Hargeysa taallaay iyo sida loogu socdaay ma taalla Xamar, waad ogtihiin. Waa dad walaalaheenna, dhibtooda ma jeclin, Ilaahay ha siiyo, laakiin innaguna teena waynu ka shaqaynay. Waxa weeye taa waxaana u ah nabaddaasi aynu haysanaay, Ilaah baa mahaddaa leh oo aynugu shukuraynaa, laakiin waa inaynu intaan haysano aynu ka sii kordhinaa. Laakiin haddii koox gaara oo dano gaara leh saameyn weyn ay ku yeeshaan go'aanada xasaasiga ah ee qarankan oo ay keligood sax iyo khaladba meermarsadaan, waxaa halkaa ka abuurmi karaa hab aan ahayn habkii aynu codaynay ee ahaa in aynu ku dhaqanno furfurnaan, tala wadaag, wax wada yeelasho, isxaq dhowr, kaasi oo dastuurku sal u yahay. Taasi waxa weeye in aynu habkaynu codaynay iyo dad gaari hadday wax meel marsadaan ama ay dano gaara yeeshaan, waxaa iman doontaa inaynu wax fara badan aynu weyno. Waxaan shacbiga Somaliland iyo intiina hor fadhidaba aan maanta ku boorinayaa in aynu ilaashanno wixii aynu ku faanaynay dastuurkeenna iyo inaanay koox dano gaara lihi ama cid gaara lihi dadka haybtay doonaan ahaadaan, cidday doonaan ahaadaan. Marka aynu ogaano ama aynu isla garanno inaynu danteennu dhammaanteen Somaliland ay ku jirto waxa aynu ku heshiinay iyo dastuurkeenna, oo ay waxa ay noo jeexan ee aynu walaal ku nahay aynu ilaashanno, oo aynu naana danteennu waa taa, taasaa danteennu ku jirnaa.
Tii dantaa iyo waxaa ogol baan wax isku nahay oo aynu qaraabokiil iyo reer iyo saaxiibtinimo iyo nin jeclaysi aynu ka tagno. Marka uu Ilaahay dhammaanteed nagu ilhaamiyo, Somaliland qaran buuxa ayay noqonaysaa, waxayna ka midho dhalinaysaa wixii loo aasaasay oo ah la dagaalan cadaalad xumo aynu kaga dhabaynaa. Waayo, inaad ilmahaaga iyo kayga iyo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaay inuu si cadaalada ugu wada noolaado waa midhaha aynu guranayno, taasayna deeqdaa. Laakiin nin jeclaysi iyo qabiil isku dhawaasho midna inaafici mayso dhammaanteed. Taasaasaan ka lehay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in yaroo riwaayad yaroo kaftana oo Boorama markaan joogi jiray anoo yar waan ku koray Boorama, waana magaalada ku dhashay, aad baan u jeclahay runtii. Waxaa jirtay markaan yaraa riwaayaddaan geli jiray oo riwaayadda marka la galo dadku tigidhaday goostaan, waa la daawadaa. Riwaayaddu marka ay heesta u dambaysa ay socoto ayaa dadku wada kici jiray. Markay wada kacaan ayaa askariga albaabka joogayna dadkii awoodi waayey inay tigidho goostaan ee banaanka dhaxanta ku laysay ay soo galaan. Marka dadka yaro baroorkayhi way baxaanoo iyo kuwa kale aysa soo dhaafaa. Waxaan leeyahay maanta, waxaan leeyahay waa intii u dambaysay, aad baan xukuumadda ula soo kifaaxay, xisbigayga baan madax bannaanahay, waa sii dhaafayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow, waa heestii u dambaysay weeyi, aad iyo aad ugu soo dhawow baan leeyahay. Anna xisbigaygii iyo mabda'iygii haddii layla qaatay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aan hawa. Axmed, ku soo dhawow.